Waryaa, waryaa, Cusmaan yar, waryaa, halka soo fadhiisanayo. Waxaan ku idhi halkaasaan ka soo cararo, halkana wax lagu bixinayaa baa la yidhi.
Haye.
Dee waxaan naawilayaa aadha.
Hee, war maanta waad dhaarsan tahay, maxaad wada maanta?
Waar heedha, horta inaad waxaan ku weydiiyey, ma lagu bixinayaa baashi?
Maxay?
Wixii magaca lahaa muxuu ahaa?
Mabaalmarin Somtel baad raadinaysaa maanta?
Ay.
Hee.
Niyow.
Hyundai.
Calaamadda yaree ma garanaysaa? Calaanta yaree kolresaa ujeeda geed haa, geeda ma lagu bixinaya meesha?
Geedaa?
Dee mooyi, maxaan wadnay?
War meesha waxaa lagu bixinaya gawaari Hyundai oo 0 kilometer.
Haaruna.
Hyundai, Hyundai.
Hyundaiguna muxuu ahaa marka?
Waa gawaari casri oo 2020 soo baxay.
Waa nin anu 2020gan xataa garanaaye. Waxaad iga warantaa. Waa adigii maalintiida weytay tilmaamay.
Haye.
Horta Allaha ku barakeeye, mid yaroo igaga caban jirtay lacag xumo oon ku suququbiyo sheekada.
Sax. Haye.
Waan u dhammaystiray iminka.
Waad ku soo hagaagtay.
Hagaagii miyaa tidhi? Waan hadlayaa unoo is agdhig baan ku idho.
Haye.
Qadada unbay karinaysaayo, anu halkaasumaan ka dhegaystaa inu waxaa la
Dee soonigii kulahaa niyow, waddanka Charles baa yaalla shirkaddaa Ilaahay barakeeya casriga Somtel. Soonigii kulahaa ummaddeedii iyo dadkeedii iyo dhalinyarteedii waa u wada naxariista.
Waxaan yidhi, ma taqaanaa?
Hee.
Hiiliyay habboon.
Haye.
Dadka habeeyay habboon.
Habeen, haye.
Isku soo dhaweeyay habboon.
Habboon.
Ka aan kharash hayninay u hiiliyay habboon.
Haye.
Gawaadhi bixisay habboon.
Habboon.
Dahab ku soo dartay habboon.
Haye.
Inta aan raasamaal haynin lacag siisay habboon.
War durtooma abaalmarintii meesha.
Waa wada habboone. Waxaan ku yidhi, mee waxaan aaminay haddii aan anigu guulaysan waayo inaan beri guulaysanayo.
Hee. Haye.
Eeg, waxaan waa aaminaadda, ma garanaysa?
Dee soonigii kuu sheegay.
Waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay qof kale walaalkaayaba ku maqantay, intay aniga iga maqantay mid kale ku maqan tahayo. Waxaan aaminay inaan anna berito.
Haye.
Eeg, midda kale, wixii bil maaha, waa 5 bilood baa la yidhi. Shantii biloodda waan iska sugayaa. Eeg, wiigga dambe, ma garanaysa?
Haye.
Waa rajayn.
Dee haa, haddaad wiigan guulaysan weydo.
Joog, joog, khayr baa soo dhacaye.
Message baa ku soo dhacay.
Waa message, kaala yabtay.
Maxaa ku qoran?
Waa message. Ilaahu yaana igu noqonin.
Inoo akhri bal, inoo akhri.
Maxay sarifa iyo waxbay dee soo diraan, ma garanaysaa? Waa ogeysiis miidhan, waa shirkad aan ka u bogay baanu.
Haye.
Waqtiga xataa way ku toosinaysaa, ma garanaysaa? Eeg, maad garanayn ala abaalmarina yaa.
Kaale, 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 war bal way ku soo dhacday, kaale bal.
Dee
Dee wanagii kuu sheegay, kaale le waxay
Walaxaa iyo hadalka badan maad iga daysaan? Eegta walaal, farinta.
Inoo akhri, inoo Inoo akhri, inoo akhri.
Baasaboorkii baa ka furmi waaye.
Stitch.
Abaalmarin.
Stitch iyo inoo akhri.
Alla wadnaha, muxuu yidhi? Macmil, hambalyo, waxaad ku guulaysatay.
Codka kor yara qaadba.
Waxaad ku guulaysatay dahab, may lacag may.
Waa bal, kaalay, kaalay, iskaali stitch.
Uu ka kacaya bal.
Macmil, waxaad ku guulaysatay gaadhiga Hyundai.
Ya, maxaa tiri?
Soonigii kuu sheegaya ku lahaa.
Gaarigu Hyundai.
Gaadhiga Hyundai.
Ku yaala walaal, igee, kaala igee walaal.
Markaan kaa yaalla maad arkin.
Nasiya.
Gaadhiga cadee Hyundai waad ku guulaysay.
Gaariga Hyundai.
Haa, soonigii ku lahaa.
Hee.
Isku day waa muhiim.
Maasha Allah.
Simikaarka ka maanta furta iyo kii hore u sii lahaaba way u siman yihiin nasiibka.
Horta saaxiib, waxaa la yidhi saaxiibkaaga dadka kuugu dhowey waa ka wax wanaagsan kuu sheega.
Sideedoo kale.
Caadifad baa iga buuxday.
Haye.
Wax kalean iska odhan jiray.
Haye.
Maantana waa xaqiiqsaday, waanaan aaminay oo aaminaadiina waanaa ku helay, Ilaahayna waan tala saartaye.
Sax.
Dee waxaan aaminsanahay.
Sax.
Dee raxmadduba doobkiisa ma wada Ilaahay ma wada gaarsiiye.
Haye.
Way kugu soo socotaaye, hadduu walaalkaa guulaystaana hambalyo dhowr. Anna waan ma garanayo waxaan idhaahda, ma garanaye. Shirkadaha tartamayo kolay waad ogsoontiin inay Somtel hormoote u sacaaba tuma sacba maarke u sacaaba tuma shirkadaha tartamayo kolay waad. Midda kale xataa anu heese badan baan hayaa, nin laga qayliye baanay. Eeg, abaalmarintiigama hadlin, laakiin dadka waxaan sheegaya ahoobe sida loo kacay sahal maahe, taa sugaynay Somtel soo soco ahoobe.
Haye.
Habeen iyo maalin labiyo barbaad ku hadlaysaa Somtel soo soco. Maasha Allah, nabari waana guulaysanay. Haye, hal ciyaara oo kooxda halkan academiya.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dego, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobay iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dago, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahab, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafeey, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn.
Arya, kiira indhala maytada baryahanba waan ka yaabanay. Aryaa, aryaa.
Ee.
Maxaa ku helay, aabba?
Aabba, waxbe.
Aabba, habeenkiinoo dhan waad maqan tahaye, maxaa gurigiina ka maqan ee kaa maqanaad diidaysa, aabbo? Ee habeenkii waad soo gudaysa, habeenka dambe waxaan ka baqanayaaba inaan xabad madaxa kaa saa. Habeen walba tuug baan ku mooda. Maxaad guriga horta ugu soo dhugustay, aabba, kaa maqanaad igala baqanaysa inaad aniga i weydiiso?
Aabba, waxba kaalama baqanaye. Aabba, waxba kaalama baqanaye. Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Haye.
Haddaad doonaysid inaan habeenkii xilli hore soo hiido, waxaan doonayaa inaad guriga internet noogu soo xidho.
Aabba, heedhe, internet dee keebaa ugu xawaaro sareeya?
Dee habeen oo dhan gidaaradaasaan hoos fadhinaa oo xaafadahaan ula isticmaalnaa, waxaasaan habeen oo dhan u maqanay, aabba. Markaa waxaan doonayaa internetka Somtel.
Somtela?
Ah.
Aabba, ma waxay ku yidhaahdeen dhinacaasay kaa soo mareen, waxay ku yidhahdeen aabbaha waxaad ku tiraahdaa internetka
Ee, waxba hay soo xidhina, iska daa. Anna habeenkuun baan xilliga dambe iska
Aba kaale.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adigu inankaagii maanta wada tashanaysaane.
Hor tale ka weynay.
Hee, maxaa jiray?
Xalay toole habeenadanba horta ninka waan arkayo.
Haye.
Xalay toole isagoo diirka ka soo dhacaya Ayaan rabtii tuug moodayo, waan toogan gaadhayba. Haddii aanan hubsan inankayga maanta waa loo dareeri lah. Habeen oo dhan buu soo dhacaya, wuxuu ku maqanyayna ma garanayo.
Adeer, maxaad ku maqan?
Dee adeer, reerahaasaan iskala isticmaala internet.
Oo inanka internet buu waxaasoo dhan ba u samaynayaaye, miyaad internet kan jaban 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 ee Somtel ee ugu xawaaraha sarreeya geyigeena u soo xidhi?
Oo laysku wada raac Somtel, laysku wada raac.
Laysku wada raac, qiimo jaban, internet xawaaro leh, oona carruurtaadu waxbarashadii, ehelkii, qaraabadii, meel kastaba adigoo gurigaaga jaban adduunka la soconaysa.
Waryaa, inaadeer, nin aanu yaro kaftami jirnay ayaa maalin dhoweytay igula kaftamoo. Dee kaftankiisii un baan u haystay, miyaabaan islaaba janna halkan taala iminkaan u soo xidhiye. Waxaan la leeyahay way bixinaysaa shirkaddu. Heedhe, miyaad warka haysaan ilaan idi internetkeediiba idigan sitee?
Haa, seenaan uga waande, miyaanad ogeyn aniga islaanteydii inay maalin dhawi dahab ku guulaysatay?
Maxaawa?
Dee xaawa xaaway way ka baxay, dubay bay ku maqan tahayba oo ganacsi bay bilowdayba.
Oo xaawo miyaanay ahayn tii saambuuse halkan ku samayn jirtay?
Saambuusii wixii laga dalac Somtel baa arlada timid. Waxaan ku leeyahay maad waalantahay.
Waryaa, inaadeer.
Dhiilkii fakriga waa la tuuray niyo baadaa warba.
Ilaa hay shirkaddu ma waa la dumarka yar halkaas ka fadhiya ee saambusaha ku dubay marka wax siinaysee, waxaad tidhaahdaa lama siinina, waxaad tidhaahdaa dee jagaanu iibinay inaad eridhe.
May, maanaan iibina, midhba maanaan haysanay. Weli ogaanaysaa musaharkaa ku gelaysay. Ee simikaarka Somtel bay isticmaali jirtay, carruurteeda, qaraabadeeda, aniga igula hadli jirtay. Sidii unbaa habeen dhaweyd masiijo soo dhacay, waxaa lagu yidhi: "Macmiil, waxaad ka guulaysatay dahab intaasoo garaama." Dawa tagtay ay soo qaadatay dahabkii. Maad arag guribaynaa dhistay islaantii, iyadu dubay bay ku maqan tahay, carruurtii jaamacaday geysay. War adeer.
Haye, inaad eeg, laba ii kala qaad, laba ii kala qaad. Waxaad tidhaahdaa naqi yaraa ugu horreeyey bay dee Somtel la siisay, markaasay dee nolosha nooga bilaab. Eeg dahay, eeg abti, eeg, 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 eeg. Baasha iga yara khafiifi, inaad baa ka soo istaag, iga yara khafiifiyo. Eeg, waxaad tidhaa waa mid baan asmacaya, waxaan asmacayaa inaad tidhaahdo indhahay noo furtay. Oo waa lagu yaqaano maalin dhawatan inaan saaxiibinoon kaftami jirnaa, waxaa igu yidhi kaftamaaba ka moodaya moogtay. Laakiin dee Dubay idima geeninay. Eeg, aduu yacni indhaha idii furtay dee, eeg.
Dee walaalo gacliye, ma isfahna horta?
Haa.
Ma isfahna? War waxaan kuuri way ku guulaysatay macaamiisha simikaarka.
Oodi qaadis iyo jiidis ma ahayd? Waa isku mid baad ka wada.
Aabba, anu gidaarkii baan sii tegayaay markaad internetka noo soo xidhay yeedh.
Waaba kaalay, kaalay, waryaa, kaalay kaa.
Kadaa, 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 kadaa.
Kaalay, kaalay, war kaalay.
Kadaayo. Somtel
Maanaa kula hadlaya soo xigaysa oo iminka annaga iyo shirkadana kala garan laaday ood igula collowday.
Dee inanka Somtel internetkeeda usoo xidh, gurigaa kuu joogay.
Annagaa mid weyn kuu soo xidhayno intaan leege, na sii sug.
Sii sug. Waryahay, weliga odaygii dee indhaha loo furaaye, hoos baa aabbo wax lagu sheegaa, moogtay?
Dee maxaa?
Kii yaraa kula saaxiib.
Waxba ma fahmayaba.
Ma imika waa ka shirkadii tegey, bal wuxuu inoo soo qaadan eegina yaa simikaadh jaban, internet jaban, xawaarihiisu sarreeyo, oo miyaanu jannadaaba ogeyn?
Mamuu ogeynba.
Yasuu la dhacday.
Aryaa, horta muwaalid caashi baa taaduna inankaad igu sii diraysa. Nin wanaagsan baad haydo, waxaabaad waxbaad noo sheegtaye, waxaanaad wadaa aabbo, aabbo.
Wadiga internetka
waa kuu xidhaye baaswiidhkuna eeg, albaabka daaqadda hoostiisa waa ka ku qorane, isticmaala, ha bixin. Moobilkaaga weynaana kolley ku yaalla. Orod, waxaan ku heedhe inaadan waa si wanaagsane. Eeg.
Wadiga imika wixii
Dadkeenu waxba ma fahansana, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan, eeg, anugu mid baa iga daadegi loo dee maye iga daadegtayba oon la yaabay. Inaad shirkaddu horta, eeg, eeg, 5000 oo abaalmarinood bay bixinaysaa.
Waa run.
Waxaan arki jiray cid 10 guuradeeda xaflada u dhigato oo adduunyo ku bixisee. Dee weli miyaan arkaybaa shirkad 10 guuradeedii dadkeedii welibana mid baa ka sii daranba, xataa simikaarkii bay dadka siinaysaa oo hadiyad u siinaysaa.
Waa free simikaarku, beri baadhan baad ku shubanaysa.
Dee wax loo dhigaaba miyay jiraa? Ma jiraan be?
Dee ma jiro.
Maasha Allah.
Keenii waddankeena joogay, kii beri joogay, kii galbeed joogayba wuxuu waa maanta simikaarka free ku qaadanaya. Ee macaamiisha waxaan u sheegaynaa iyo dadweynaha magaalada Booramaba inay ka faa'iidaystaan simikaarka hotelka lagu furayo, waa free.
Baarun baad ku shubanaysaa. Ka maanta qaata iyo kii hore waa isdibay way u siman yihiin nasiibka tartamayaasha.
Anna waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo ballaaran dhakada iyo dusha iyo hareerahaba kaga tuuraya dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Haye. Haye.
Meel kastay joogaan waxaa leeyahay Somtel horey u socotee, daba socod ma leh, dhinacaaga ka qabso. Oo waxa weeyaan 24-kaa saacadood 2500 aad ku hadlayso, dee inaad wax loo dhigaaba ma jire, hadalba meesha ma yaalo, de maxaad kasii taagantay? Eeg, waa 2000, eeg, habeen iyo maalin baad ku hadlaysaa baa layidhi, maad garanayn.
Oo cidi kaaga horreyn. Dhammaantood waxay ka mid yihiin abaalmarinaha shirkadda Somtel bixinayso. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo ku hadal ama internet ama isticmaal adeegga eDahab. Waad guulaysan kartaa, waad guulaysan kartaa ee si aad u guulaysato, macmiil, hore u gaadh. Waad og tahay kaadhka Somtel inaad qiimo jaban oo 2500 oo shilina aad ku hadli karto habeen iyo maalin. Waad og tahay inaad internet xawaaro leh ku heli karto. Ma og tahayse in haatan shirkaddu 5000 oo abaalmarinood bixinayso? Waxaa ka mid ah TV-yo, moobillo iyo microwave-yo Samsung ah, dahab, lacag iyo 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah oo cidi kaaga horreyn. Dhammaantood waxay ka mid yihiin abaalmarinaha shirkadda Somtel bixinayso. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo ku hadal ama internet ama isticmaal adeegga eDahab. Waad guulaysan kartaa, waad guulaysan kartaa ee si aad u guulaysato, macmiil, hore u gaadh. Waad og tahay kaadhka Somtel inaad qiimo jaban oo 2500 oo shilina aad ku hadli karto habeen iyo maalin. Waad og tahay inaad internet xawaaro leh ku heli karto. Ma og tahayse in haatan shirkaddu 5000
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dego, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo.
Hobay ninka caw dhigta nabadee. Hobay kuu cawee badhaadhaha oo. Hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay cidhifyada Hargeysaadiyo. Hobay Cergaaba iyo Salal. Hobay iyo Caynab iyo Hawde. Hobay cakastaba dhulkan dago. Hobay carrigaygu waa hodano. Hobay ciiddiisu waa dahab. Hobay ninka caw dhigta nabadee. Hobay kuu cawe badhaadhaha oo. Hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay intanoo cisyo sharafee. Hobay cambaruudka lagu ladhaye. Hobay ninka caasiye tira ee. Xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay intanoo cisyo sharafee. Hobay cambaruudka lagu ladhaye. Hobay ninka caasiye tira ee. Xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay cimilada Togdheer leediyo. Hobay ciid guduudda Gabilay iyo. Hobay Booramee cilmiga yaalla. Hobay nin cugtaa macaasiyo. Hobay carri oomana maaho. Hobay lama degee cakiran maaho. Hobay dalku cidhif ilaa cidhife. Hobay waa cimidh barwaaqaaho. Hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay cimilada Togdheer leediyo. Hobay ciid guduudda Gabilay iyo. Hobay Booramee cilmiga yaalla. Hobay nin cugtaa macaasiyo. Hobay carri oomana maaho. Hobay lama degaa cakiran maaho. Hobay dalku cidhif ilaa cidhife. Hobay waa cimidh barwaaqaaho. Hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay intanoo cisyo sharafee. Hobay cambaruudka lagu ladhaye. Hobay ninka caasiye tira ee. Xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy. Hobay intanoo cisyo sharafee. Hobay cambaruudka lagu ladhaye. Hobay ninka caasiye tira ee. Xaqiiq calaf baanu.
Sida dhiiga jidhkayga dhex ahaadayo, dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ku dheereeran tahay.
Sida dhiiga jidhkayga dhex ka ahaatayo, imikayga dhammaysay ku dheereeran tahay, waa ku dheereeran tahay. Dabanadaada iyo dhexda sahakada marka dhuftaa tumaad ila igu dhuftaa oo la igu dhuftaa. Dabanadaada iyo dhexda sahakada marka dhuftaa tumaad ila igu dhuftaa oo la igu dhuftaa. Sida dhibiixa roobka dhalaalaysa oo dhalaalaysa. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq markaan ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wacan oo wanaagsan guud ahaantiin dadweynaha reer Boorame ee nagala soo qayb galay munaasibadda shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel gaadhigii labaad oo magaalada Boorame lagaga guulaystay ay ku guddoonsiinayso qofkii ku guulaystay, iyo sidoo kale munaasabadan oo iyadna lagu bixinayo abaalmarino gaadhaya 250 abaalmarinood oo loogu talagalay macaamiisha isgaadhsiinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, kuwaasi oo qayb ka ah 5000 oo abaalmarinood oo shirkaddu ay macaamiisheeda u daahfurtay. Guud ahaan inta naga daawanaysa baraha bulshada iyo telefishinada kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, munaasabaddu maanta waxay si toosa idinkaga imanaysaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qofkii toddobaadkii hore nasiibka u yeeshay gaadhigii cusbaa ee Hyundaiga ahaa ee sanadkan 2020-ka soo baxay, ee waxaa afka qalaad 0 kilomitr loogu yeedho ahaa, ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa qofkii mutaystay ee ku guulaystay galabta. Gaadhigii waa ka halkaa yaalla, waa gaadhi cusub. Waxaa xusud mudan, gaadhigaasi waa 0 kilomitr, xataa Hargeysa gaadhi baa lagaga soo qaaday. Qofka kaxaysta wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee gaadhigaasi kaxaysta, waxaana ku guulaystay mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hambalyadii toddobaadkii hore waynu ka dabageynaynaa, waynu u hambalyeynaynaa. Halkan buu nagula sugan yahay mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ugu horreeya barsaabkii gobolkuna, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Axmed Muumin Seed, wasiirkii wasaaradda beeraha, isna inala jooga. Guud ahaan madaxda, mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha nagala soo qayb galaya reer Boorama, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Munaasabadana waa aynu furan doonaa, sidaasi baynu ugu sii socon doonaa. Waxaan haatana u yeedhayaa Xamse Danaakiri oo inoo akhriyi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xamse Sacba lagu soo dhaweeyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والنخل ذات الأكمام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay aayadaha Qur-aanka ah aynagu anfaco, inankaasina Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Munaasabadii saasay noogu furan tahay, waynu kusii soconaynaa. Haatan waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Cali Xasan oo ah guddoomiyaha gobolka Awdal ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo ah ninka martida loo yahay maanta. Sacba lagula soo dhaweeyey guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa marti sharafta, martida noo ah wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, barasaabka Tiimbaro Sultaan Xasan Xaddi Baade, Profeser Maxamed Muuse Jibriil iyo dhammaan madaxda kale ee nooga timiday gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay salaanta Islamka kusoo dhaweynaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay farxad igu tahay maanta inaan ka qayb galo, inaan soo dhoweeyo macmiil macaamiisheeda ka mida, gaar ahaan macmiil ka mida macaamiisha Boorama oo ku guulaystay gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, isagoo ku shubtay Lacag qadarkeegu ka yar yahay $1 iyo wax ka yar uu ku shubtay, uu ku helay gaari 25,000 oo doolar ah. Taas micnaheegu waxay dhigaysaa sidaan macaamiisheeda u dhiirigelinayno ean u garow istaagayno een mar kasta aan usoo dhaweynayno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan macaamiisha sharafta leh meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan. Waxaan rajaynayaa inaad abaalmarinaha maantana aan bixinayna ee shanta ee 250-ka abaalmarinood qaar ka mida macaamiisheeda oo halkan ku sugan iyo kuwo kaloo ku sugan Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay ku guulaysan doonaan hadiyadaha kala duwan ee shirkadda ugu tala gashay macaamiisheena. Waxaan aad iyo aad mar kastaba xafladdan aad ugu soo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud oo ah sheekha ku guulaystay gaariga Hyundaiga ah ee 0 kilomitirka ee la diiday in Hargeysa uu isagoo socdo uu ka yimaado oo gaariga loogu soo qaaday si uu isagu gacantiisa ugu kaxaysto oo halkaa ka dhaqaajiyo oo uu noqdo qofka ugu horreeyey ee gaarigaa dhaqaajiya, isagana loo hibeeyey. Waxaan mar labaad aad iyo aad u soo dhaweynayaa marti sharafta noo timiday ee nasoo ajiibtay ee xafladda nagala soo qayb galaysa. Aad iyo aad baan u ajiibaya ee u soo dhaweynayaa. Fariinteedu waxay tahay dhammaan macaamiisha kala duwan ee Somaliland ku sugan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, waxaan leeyahay macmiil, adigoo ku muraadsanaya ama internet ama data ku isticmaalaya, hada ku muraadsanaya adeega Somtel, ayaad ku helaysaa gaari 25,000 iyo in ka badan ah iyo hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin tiifiyo, moobilo, qasaalado, dahab, hadiyadahaasoo dhan. Hadiyadaha waxaan ugu talagalnay si aan macaamiishayada ugu dhiirigelino oo aan ku celino wixii aan ka faa'iidnay waxaan ku celino. Waa shirkaddii ugu horreysay ee hadiyado intaa leeg bixisa geyga Soomaalida. Waa taasna waxay ka turjumaysaa jacaylka aan u qabno macaamiishayada iyo sidaan macaamiishayada raallida uga nahay. Macmiil, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin isticmaalka adeega shirkadda Somtel. Inta kalena waxaan leeyahay mar kastaba waad guulaysanayseen oo ma dhammaa weli, waxay noo hadhay 80%, hadda 20% baa lagu guulaystay. Macaamiisha kale way ku guulaysanayaan. Waa inaad mar kastaba telefoonkaaga furnaado, lacagtana aad ku shubato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Awdal ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Guud ahaan kama daalayna inaan u mahad celino cid kasta oo nagala soo qayb gashay munaasabadan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo maanta aanu magaalada Boorama ku sugannahay, isla markaasina munaasabadda shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee macaamiisheeda abaalmarinaha ku siinayso ay ka dhacayso magaalada Boorama. Cuqaasha, culimaaudiinta, madaxda, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka oo qeybka munaasabadan amnigeedana sugaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabadeena waynu kusii socon doonaa. Haatana waxaan u yeedhayaa Samiir Ducaale oo ka tirsan saraakiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Samiir, sacda laygula soo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxda qaranka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha iyo salaadiinta, ganacsatada, bahda waxbarashada, ciidamada, bulshada, dhallinyarada, mudanooyinka, marwooyinka, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaa maanta haddaan nahay Somtel noo sharaf ah in aanu maanta Boorama joogno oo la dabaaldegayno macmiil ka mida macaamiishayada oo ku guulaystay gaadhiga halkaa yaalla oo qiimihiisu yahay dhowr 20,000 oo dollar, gaadhi cusub. Macmiilka qura la dabaaldegi mayna, waxaan la dabaaldegaynaa 250 guulayste oo kale oo kala jooga dalka daafihiisa. Sidoo kale waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doonaa 250 kale oo iyaguna guulayste. Baalka maanta maxay madaxa joogtaa inoo maxay ahayd inoo soo xuli doonaan. Wax shuruudii kuma xidhna, wax shuruudii kuma xidhna abaalmarinta shirkaddu ay la wadaagaysa macaamiisheeda. Waxa weeye qura qofku inuu macmiilu yahay shirkadda. Shirkaddu waxay abaalmarintan aanu bixinaynaana maaha wax kale, waa faa'iidadii shirkaddu heshay oo bulshadii macaamiishii dib loogu celiyey. Markaa maanta sharaf bay noo tahay. Markii laygu yidhi, markii gaariga uu helay macmiil ka mid macaamiishayada oo magaalada Boorama joogaa, baan soo weydiiyey guddoomiyaha gobolka: "Macmiilkaa ma haysaan?" "Haa," buu yidhi, "waanu haynaa, waa nin macallina." Deedna waxaan idhi, "Ma cidaan macallin ahayn baa joogta Boorama? Soo dadka waa macallimiin maaha iyo jaamiciyiin iyo arday?" Maanta sharaf bay noo tahay gobolkii aqoonta inaanu martuun nahay, sidoo kale inaanu macallimiinta sharafta badan ee Somaliland ee reer Awdal mid ka mid uu noqday guulaystayaasha. Taasina sharaf gaara ayay noo tahay.
Waxaan kaloo maxay ahayd idiin sidnaa bushaarooyin kale oo aan u doonayo mas-uuliyiinta kale shirkaddu inay maanta idinla wadaagaan. Waxaanu in badan baa shirkaddu ka qayb qaadatay, ama ha noqoto aafooyinka dabiiciga ah, hadday abaara tahay, hadday maxay ahayd ay tahay maxay ahayd sadaqaadka kale, haddii ay tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga. Marka maantana maxay ahayd inaanu macaamiisheeda ku celino sharaf bay noo tahay. Waxaanu idin leenahay ku xidhnaada dhammaantiinba Somtel oo simikaarhkeeda, internetkeeda inaad qaataan baan dhammaantiin rajaynaynaa. Haddaba waa sidataan, marka intiina kalena qaataan. Shirkadda Somtel waxay mar kastaba u tudhaa macaamiisheeda. Waa nuu tashiilaa, waa nuu madxinnaa. Qofku wuxuu ku hadli karaa waxa ugu yar. Hadda hadiidahan iyo abaalmarinta lagu guulaysanayo kuma xidhna qofku intuu lacag ku shubto. Haddaad ku shubato 1000 shilin iyo haddaad $100 ku shubato, annaga macmiil baa nootaan ku faraxsannahay. Marka shirkadduna iyadoo dadka og dhaqaala xumada waddanka ka jirta, iyadoo og shaqayarada waddanka ka jirta, iyadoo og cudurka coronaviruska iyo dhaqaalaheena waxyaabaha u geystay, shirkaddu mar kasta waxay wax ka geysataa sidii dadka dhaqaalahooda loo kobcin lahaa, shaqa abuurka. Marka sidoo kale in qofka jeebkiisa loo marxiyo oo qofka maxay ahayd uu ku hadli karo 2500 oo shilin maanta oo dhan uu ku hadli karo 24 saacadood. Qofka waxa weeye mobilkiisa inaanu dab ka dhicinuun ilaa maanta hadli kartaa. Marka wax kalena maaha, waxaan dadkeena dhaqaalaheena iyo waxay awoodayaan ayaanu ognahay. Shirkaddana waa shirkadda qof kasta ama macmiilku dabaqada hoosaha ku jiro, tadhexaha ku jiro, tasaraha ku jiro, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo. Waxaan leenahay dhammaantiin mid ku dhiirigelinaynaa inaad jeebabkiinana u tudhaan oo aad Somtel macmiil ka noqotaan dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiir Ducaale aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waqti dambeynu joognaa, madaxduna way inoo samreeyeen, goorahan oo dhan waynala joogeen, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya inay noo sii samri doonaan oo ay nala sii joogi doonaan, isla markaasina ay halkani galabta 250 macmiil oo loogu talagalay inay abaalmarino kale ku guulaystaan ay iyagana goobjoog nagala ahaadaan, si munaasabadihii horeba iyo guulaystayaashii horeba ay goobjoog nagala ahaayeen madaxda kala duwan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa madaxda gobolka Awdalna. Haatanna waxaan u yeedhayaa Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka tirsan bangiga Dahabshiil. Maxamed Sheekh Ibraahim, sacab ha laygula soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, madaxda wasiirka beeraha, guddoomiyaha gobolka, Jaamacadda Camuud, waxa weeyaan cuqaasha, culummada, macallimiinta, macaamiisha sharafta leh ee guud ahaan Dahabshiil Group, gaar ahaanna waxa weeyaan Somtel, waxaan nagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharaf ah inaanu halkan Boorama, magaalada waxbarashada, gobolkii aqoonta, aan ku soo dhaweyno shirkaddu inay maanta ku qaybiso hadiyado gaadhaya 250 macmiil oo cusub oo ku guuleysan doona abaalmarinaha shirkadda. Waxaa sidoo kale noo sharaf ah in gobolku waxa weeyaan Boorama ay noqoto magaalooyinka waxa weeyaan macmiilkii labaad uu kaga guuleystay gaadhiga Hyundai ee cusub, oo isla markaana macallin ah. Weliba macallimiinta Boorama way badan yihiin, macallin qur'aan ah. Isagana waxaan aad baan uga hambalyaynaynaa. Waa xilli gaaban, waxaan mar walba ini xasuusinayaa in Dahabshiil Group ay bulshada waxa weeyaan ay ka shaqaysato, ay u soo celiso waxay ka shaqaysato, ay la wadaagto waxa weeyaan dhibaatooyinka waxa weeyaan haysta, gaar ahaana waxa weeyaan wixii waxa weeyaan musiibooyinka dee yimaada dabiiciga iyo kuwa kaleba. Waxaan aad ugu faraxsannahay in mar walba macmiilkayagu uu helo mudnaanta koowaad ee waxa weeyaan dadka waxa weye gobolka waxa ka shaqeeya, gaar ahaanna waxa weeyaan Somtel, bangiga, xawaaladda, intuba waxayna la taagan yihiin adeeg hufan iyo madxin kolba wixii waxa weeyaan qofku u baahan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan sharaf martida kasoo qayb gashay maanta, tiimka Somtel ee hawsha wadana aad waan kusoo dhaweynaynaa, waxa weeyaan waan ku mahadinaynaa hawsha quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen.
Intaasna hadal kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud, Dahabshiil Bank buu ka tirsan yahay. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa guud ahaantiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxda dowladda inagala joogtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheyntan isna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, Xuseen Buuni. Maalintii hore uu nala joogo, isagaa bilaabayba in loo wareejiyo shiikha ku guulaystay. Maantana farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho iyadoo la guddoonsiinayo. Guud ahaantiin reer Booramana farxad bay noo tahay inaanu idinku nimaadno magaaladiinii, qof reer Booramaan aanu guddoonsiino gaadhigii, abaalmarino kalena ay halkani diyaar ku yihiin oo munaasabadda ay magaalada Boorama si toosa uga qabsoomayso. Haatanna waxaan u yeedhayaa Sheekh Cilmi Naxwe oo ka tirsan culimmada gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame. Sacabka ha loo tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u salaamayaa madaxda iyo martida kale ee sharafta leh ee ka soo qayb gasha xafladdan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group guud ahaan, oo runtii waxa weeye barnaamijka maanta halkan ka socda iyagu inoo soo diyaariyey. Waa sidaa laga warramay arrin muuqata, Dahabshiil ama gaar ahaan Somtel inay wax ku soo celiyeen bulshada, tartanada ay u qabteen iyo waxaan ujeedaa jaa'isadaha badan ee ay bixinayaan ee gawaarida qaaliga ay ka mid yihiin. Waa waxqabad runtii shirkaddu ay bulshadii ay u shaqaynaysay kana shaqaysanaysay runtii ay u soo celisay. Waa arrin dhiirigelin mudan shirkadaha dalka ka shaqeeya, ka howlgala, runtii bulshada maarkasa lacag ka qaada, inay wax horumarka dalkana ka qayb qaataan, haddii ay tahay waddooyinka, haddii ay tahay guud ahaan horumarka dalka inay ka qayb qaataan, sidan oo kalena bulshada wax ku soo celiyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka shirkadda waan bogaadinaynaa. Waa tallaabo fiican halkaa in laga sii wado, innagoo og guud ahaan shirkadaha dalka ka howlgala runtii ee ka shaqeeya in ay haddii ay dhibaata dhacdo, abaare ay yimaadaan ama waxyaabo kale ay yimaadaan, inay qaybta weyn ka qaataan oo gurmad badan ay gurmadaan, haddana halkaasi inay ka sii wadaan oo sii biiriyaan. Aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa cidda ku guulaysatay abaalmarinahan, sida sheekha Sheekh Maxamuud. Runtii magaciisa malaha weli laguma dhawaaqin, aan saaxiibkii weye sii sheego. Waa macallin Qur'aan. Runtii waan hambalyeynayaa sheekha, jaa'isadii ugu weynayd isagoo halkan ka qaaday. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, shirkaddana waan soo dhoweynaynaa, halkaa kasii wadaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kama daalayno inaanu idin idhaahno waa mahadsan tihiin. Waa goor dambe, munaasabaddana waynu kusii socon doonaa. Waxaynu inoo hadhay munaasabadda intii ugu muca weyneed aan idhaahdee, guddoonsiintii gaadhigii iyo sidoo kale abaalmarinihii kale ee 250-ka abaalmarinood ka koobnaa ee loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Haatana waxaan u yeedhayaa Suldaan Xasan Xaddi. Sacabka ha loo tumo suldaanka, aad sacabka ha loogu tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, wasiirka beeraha, barasaabka gobolka iyo intii kale la halmaasha, hadday culimo tahay, hadday dhalinyaro tahay, ninba derajaduu leeyahay baan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyaynayaa Dahabshiil Group oo ay ka mid tahay Somtel. Qolada halkan maanta inoo timina haddii la dhahdo ay bixinayso abaalgud hadiyadeed, ay bixinayso baabuurkaasi u sarreeyo, wixii kalena ku xigo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, guulaysta insha Allah.
Dee inayna fiican tahay in haddii abaal la galo wax laga celiyo. Lamaba arki jirin berigii hore malaha, imika waxbaa soo kordhay baan u malaynayaa in dadku abaalkii loo galay ay soo celiyaan. Waxaan u malaynayaa cid idinkaga horraysaaba ma jirto. Somtel waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waanan idin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay ninkaa gaariga ku guulaystayna, Sheekh Maxamuud, isagana Allah kuu kadbaan leenahay, Allah kuu kadbo. Isha bini aadamkana Allah ku garamariyo. Haddii la dhaho kii aad ku intifaacdo Allah kaaga dhigo ee dalka iyo dadka iyo diintaba ugu shaqayso insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowaada, halkaa kaga sii haya. Waxaa la yidhi miciyo libaax waa saasoo la isku sii xajiyo, waa intaasood weliba ka sii kordhisaan. Haddii ala idhaahdo yaan idinku dhiiri gelinaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa. Dadweynahana waxaan faraynaa in sida loo kala mudan yahay abaalgudka loo kala celinayo ee shirkadaha laftooda haddii iyagana loo ogaado, haddii la idhaahdo midba heerkay ka mudan tahay iyo halkay abaalgudka kaga jirto, taana ha loo ogaadaan leenahay. Somtel insha Allah biidni Illaahi kariim waan idin ducaynaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamanti.
Aad iyo aad buu suldaanku u mahadsan yahay. Munaasabadaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda abaalmarinaha ku siinaysay ee dhowaanahan soo taxnaa, salaadiintu qayb weyn bay ka ahaayeen. Munaasabadihii hore waxaa nagala qayb galay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Guud ahaan salaadiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland oo dhan bay door muhiima kaga jiraan. Taasay shirkadduna iyadoo ka duulaysay qayb ka yihiin munaasabadihii dhowaanahani oo dhan soo taxnaa. Waynu kusii soconaynaa. Haatan waxaan u yeedhayaa Maxamed Muuse Jibriil oo ka tirsan Jaamacadda Camuud, magaalada Boorame. Sacabkaa loo tumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka beeraha, horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Axmed Muumin Seed, guddoomiyaha gobolka Tiimbaro, Suldaan Baade, macmiilka guulaystay Sheekh Maxamuud, dhammaan macaamiisha iyo akhyaarta halkan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirkaddan Somtel marka xagga ganacsiga laga hadlayo, wax kastoona innagu isku naqaanaba, adduunyada kale waxay noo taqaanaa dad saaqiday bay noo yaqaanaan, laakiin meelaha aynaan weli ka saaqidin xagga ganacsigaa ka mida. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tiir ka mida weeye ganacsigu. Marka meelaha aynaan ka saaqidin dadka tooshka u sidana waxaa ka mid ah yadlayaasha Somtel, cidda owneriska ah ayaa ka mid ah cidda tooshka u sida. Taa waan ku hambalyeynaynaa. Qodobka labaad, innagoo weli baadi goobayna bal hab ay bulshooyinkeennu meel kastoo ay ku nool yihiin si nabada oo raalli iska ah oo isjecel ay ugu wada noolaan lahaayeen, waxoogaa isriixi hoose wuu iska jiri doonaaye, innagoo weli taa baadi goobayna ayaa shirkadda Somtel iyo madaxdoodu waxay ka mid yihiin dadka ka gudbay xuduudda ah ee ummadda Soomaaliyeed meelay tahayba, meel kasta oo ay ku nooshahay, si isku mid ah oo raalli laga yahay ugu wada adeegta. Taana waynu ku ammaanaynaa. Arrinkan maanta ay wadaan, marka laga hadlayo ganacsiga, businessku waxaa la yidhahdaa waxaa jira functions of business, tiirar uu ku taagan yahay ganacsigu ayaa jira. Waxaa ka mid a shaqaalaha, waxaa ka mid a maaliyadda aad haysato, waxaa ka mid a marketingka. Iminka qodobkan hadda halkan aan u joogno, suuqgeynta. Faa'iidada uu leeyahay suuqgeyntu maxay tahay? Faa'iidada suuqgeyntu waxa weeye waxaad shirkaddu hayso iyo adigoo urura ama shaksiya baahidii aad qabtay in layskii tuso weeyi marketingku. Habkan hadda la samaynaya waxaa la yidhi biyo kii haya iyo badar kii haya way isu baahan yihiin. Marka waxay tani ina tusaysaa inaan ka warqabno Waxa ay hayaan si aynu u adeegsanno waxa ay hayaan, taana aad baan ugu ammaanaynaa. Sheekha waxaan leenahay Allaha ku kadbo baabuurka iyo dhammaan macaamiisha kale ee guulaystay. Aad iyo aad bay aniga farxad weyn tahay. Kasokow anigoo macallina, anigu waxaan ka mid ahay dadka aad u adeegsada Somtel, SIM card ka haysta, internetka isticmaala, waa aan isticmaalaa waxa weeye waa Somtel. Laba jeer baan waxa weeye sanadihii u dambeeyey ay baabuur ii iibiyeen, oo kii u dambeeyey imika Julay baan bixiyey lacagtiisii. Markaa macaamiishaana waan ka mid ahay. Assalaamu calaykum, waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan warbaahinta sida tooskaana looga daawanayo ay ka mid yihiin telefishinada maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana inta naga daawanaysa baraha bulshadu ay ku kulanto, waxaa afka qalaad social mediaha loogu yeedho. Munaasabaddana waynu kusii soconaynaa. Macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel waxaan ugu bishaaraynayaa in gaadhiga maanta la bixiyey uu yahay gaadhigii labaad, sideed baabuur oo kale oo Hyundai ay hadheen. Macmiil kasta oo isticmaala simikaadhka Somtelna uu haysto fursadda uu ku guuleysan karo gaadhi Hyundai ah oo 0 kilometer oo sanadkan 2020-ka ee warshada ka soo baxay. Gaadhiga maanta halkan munaasabadiisa loo joogo na waa mid ka mida baabuurtaasi. Waxaa ku guulaystay macmiil ka mida macaamiisha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkuna maanta si toosa wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Boorama. Macmiilkii gaadhigiisii magaaladiisii baa loogu keenay, isagoon isagu safar soo gelin baa gaadhigii safar loo soo geliyey. Gaadhigu waa 0 kilometer, xataa Hargeysa kama uu soo socon ee gaari baa lagu soo qaaday. Waxa uu yahay qofka ugu horreeyey ee kaxaysta. Sideed baabuur oo kale aynoo yaala oo macmiil kasta uu fursad u haysto. Haatana waxaan u yeedhayaa Cabdinaasir Daa'uud, ku-xigeenka maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Cabdinaasir, sacabka ha loo tumo. Dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, suldaanka Suldaan Axmed Xasan Xaddi oo ah saldanadu runtii waa waxa aynu dheernahay Soomaalida kale ee aad iyo aad baan u salaamaya saldanada, waayo suldaamadu waa waxaynu Soomaalida kale kaga duwannahay. Waxaa kaloon aad u salaamaya guddoomiyaha jaamacadda, first presidentiga Jaamacadda Camuud, wasiirkii hore ee qorsheynta Doctor Boni, guddoomiyaha gobolka oo aynu marti u nahay isagana, iyo dhammaan marti sharafka kale. Waxaa kaloon aad u salaamayaa customerska oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, customerska Dahabshiil Group iyo khaasatan customerska Somtel iyo Sheekh Maxamuud oo maanta aanu xafladdan u keenay halkan Boorama inaanu ku guddoonsiino gaarigii uu ku guulaystay usbuucii hore. Runtii shirkaddu muddada ay jirtay ee ah dhowrka sano oo tobaneeyaha gaaraya, 10 sano sanadka ay u buuxsantay, gaab fara badan bay jartay. Shirkadda Somtel waxay ahayd shirkaddii u horreysay ee keenta technologyga 3G-ga oo runtii Africa in badan aan laga isticmaalin wakhtigaas la keenay. Mar labaad waxay noqotay shirkaddu inay haddana keento, muxuu ahaayey, technologyga 4G-ga oo ay ugu horreysay oo runtii waddamada jaarka ah marka la eego iyo guud ahaan Afrikaba markaa ku cusbaa. Taasi waxay runtii, haddaad eegtaan xisaabiyaadka laga sameeyey teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Geeska Afrika ama Africa, waxay ka dhigtay Somaliland iyo guud ahaan inta ay shirkaddu ka shaqayso inay noqoto waddamada ugu fiican, ugu technology wanaagsan, technologyga ugu horeeya ee waqtiyada ugu horeeya la deploy gareeyo, ay noqoto, muxuu ahayey, gobolku iyo areada waddanka aynu ku noolnahay ee Somaliland iyo areada kale shirkaddu ka shaqaysaaba ay noqoto meelihii ugu horeeyey ee laga launch gareeyo technologygaas. Shirkaddu insha Allah way sii wadi doontaa inay lead garayso, ugu horeyso teknolojiyadda casriga ah ee aynu gobolka iyo Afrikada kaleba kaga horeyno.
Shirkaddu intii muddo ahayd ee sanadkan aanu ku guda jirnay qorshayaal fara badan bay fulisay. Kan wuxuu ka mid yahay qorshayaasha shirkadda ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku guddoonsiiso 5000 oo hadiyadood. Waxaa laga yaabaa gaarigu inuu muuqdo, laakiin 5000 oo hadiyadood, hadiyad kastaaba waxay leedahay qiimo runtii aad iyo aad u roon. Waxaa ka mida dahab, waxaa ka mida TV package ah, waxaa ka mida, muxuu ahaayey, electronic kale oo ay mobile ka mid yihiin, tablets ay ka mid yihiin, dhammaantoodna ah useful maanta kolka la eego waqtiga lagu jiro, isticmaalkoodu uu yahay wax aad loogu baahan yahay oo aad odhan kartaba wuxuu u dhowaaday inuu quutal daruurigii noqdo. Sheekh Maxamuud oo halkan maanta xafladda aynu u keenay waa nasiibkii labaad marka laga reebo kii horreeyey oo ay magaalada Hargeysa laga guulaystay, magaaladii labaad ee ku guulaysata, macmiilkii labaad ee ku guulaystay gaariga Hyundaiga ah wuxuu noqday Sheekh Maxamuud. Waxaana nasiib u helay gobolka aqoonta iyo gobolka, muxuu ahaaye, xadaaradda ee Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu xafladiina halkan ugu keenno, aanuna, muxuu ahaaye, gaarigii soo qaadno, aanu halkan ku guddoonsiino. Waxaa noogu horeeya mar walba oo annaga noogu sarreeya waxa weeye customerskayaga. Hadiyadaha 5000 qiimo ahaan kolka loo bedelo valuega lacagta waa wax ku dhow dhowr boqol oo kun, 600,000 meelahaas. Waanu rabnaa inaanu customerskayaga ku celino 6daa bilood ee laga soo bilaabo August ilaa iyo, muxuu ahaaye, gaaraya December, insha Allah. Kuwo kale oo ka badanna waxaanu bilaabi doonaa waqti dhow. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan maanta halkan iyadana ka sheego, horena aan u sheegnay, in shirkadda Somtel ay bixisay shareskii ay furtay gobolka Awdalna ay hadda xafiiskii u furi doonto. Dadka reer Awdal, ganacsatada iyo, muxuu ahaaye, dhammaan reer Awdal oo dhan inay ka qayb qaadan karaan oo ay share ku darsan karaan oo ay shirkadda ka mid noqon karaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa macaamiisha, dadka noqon doona shareholderska ee reer Awdal iyo dhammaanba, muxuu ahaaye, gobolka Awdal macaamiisha ku nool. Waxaa kaloo mar labaad aan xasuusinayaa sideeddaa gaari ee hadhay iyo 250 hadiyadood oo usbuuc kastaba ahi waa wax socon doona, waa wax loo furan yahay. Waxaa laga yaabaa nasiibka maanta keenay Borama inuu sideedda kalena in ka badan uu keeno halkan. Marka customeriska waxaan rabaa halkan jooga iyo kuwa kale ee inaga daawanayaba inaanay arrintaasi ay ogaadaan inuu u furan yahay tartanku, inuu u furan yahay abaalmarintu. Tartan maaha, waa abaalmarin, waa isticmaal oo ku shubo oo kadibna hel hadiyad. Waxii aad ku shubatay iyo wixii aad ma taqaannaa aad isticmaalaysayna adigay kuu gaar yihiin. Marka waa abaalmarin, abaalmarintaasi cid walba way furan tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaanba dadka halkan jooga iyo dadka inaga daawanaya live iyo dhammaanba guud ahaanba madaxdana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Qaarkood safar dheer bay noo soo galeen, qaarna wakhtigoodii qaaliga ahaa bay ina siiyeen. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan ku-xigeenka maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Madaxdu way noo joogayaan. Waxaan leenahay maanta waa maalintii macaamiisha. Dhammaanteen wakhtigeennaynu u huraynaa, waynanu u samraynaa. Marba marka ka dambaysana waxaynu kusii dhowaanaynaa dulucdii munaasabadda oo ah in macmiilkii gaadhiga ku guulaystay gaadhigiisii furihiisii gacanta laga geliyo, gaadhi 0 kilometer uu isagu noqdo qofkii ugu horreeyey ee halkaasi ka dhaqaajiya, kaasi oo abaalmarin uu ku helay. Waxaa kaloo xusid mudan 250 abaalmarinood baynu galabta halkani ku eegi doonaa. Kombyuutarka halkaa idinka muuqda waxa uu ku xidhan system ay ku kaydsan yihiin guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel simikaadhkooda sitaa. Madaxda ayna la wareejin doontaa, si daah furan baa halkaasi loogu wareejin doonaa. Cidda ku guulaysatana halkaasaynu si toosa uga hambalyeyn doonaa in intan oo warbaahin ah oo baraha bulshada ay ku jiraan, telefishinadii maxalliga ah ay ku jiraan, si toosa munaasabadda looga daawadana waa in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay ku qancaan in si daah furan uu macmiilku u guulaysan karo, si daah furan abaalmarintaasi baabuurta qaaliga ay ku jirto lagu bixin doono. Waxaan haatan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, Oo maalintii horena nala joogay magaalada Hargeysa. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Wasiirka horumarinta beeraha, guddoomiyaha gobolka, suldaanka, maareeye ku-xigeenka sharikadda Somtel iyo maareeyihiiba cafwan uu jooga, dhammaan madaxda shirkadda Somtel iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Laba kooxood baynu xagan ku wada joognaa. Marka laga tago dowladda, waxaynu nahay macaamiishii shirkadda Somtel iyo madaxdii shirkadda Somtel markaynu soo uruurino. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliya inaynu munaasabaddan maanta iskugu nimaadno. Sidii Sagal ay sheegtay, maalintii Sniintii hore oo ahayd gaadhigan maanta uu sheekhu ku guulaystay munaasabadii lagu qabtay, waxaanu wada joognay wasiirkii maalgashiga. Anaa gacantayda ugu dhaqaajiyey sheekhu gaadhiguu ku guulaystay. Marka habeennimadii oonu wada cashaynay, madaxdan u ballan qaaday inaan Isniinta dambena kala soo qaybgeli doono munaasabadda wareejinta gaadhiga. Marka runtii arrintani farxad bay runtii u tahay macaamiisha shirkadda Somtel. Madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtelna runtii waxaan ku bogaadinayaa uguna mahad celinayaa inay bulshadu ay la qaybsadaan bulshada macaashkii ay ka heleen. Waana wax runtii lagu farxo. Suuqa xortee lagu tartamaa runtii bulshaday dan u tahay, maxaa yeelay 10 sano horteed mar intaanay shirkadda Somtel saaxadda soo gelin waynu dareemi karaynay saaxadda telecommunicationku siday ahayd, laakiin maanta oo ay soo galeen waxaynu arkaynaa isbeddelka ku yimid in suuqa xorta lagu tartamo. Tartankaas amaba competitionka noocaasee furanina bulshada ayuu runtii dan u yahay. Markay shirkad waliba shirkadda kale ka jebisa adeega ay hayso, ka casriyeyso, ka horumariso, cidda munaafacaasanaysa ka faa'iidaysaa runtii waa bulshada. Cidda runtii ay wanaagga iyo horumarka iyo ay samaha u tahayna runtii waa bulshada. Shirkadda Dahabshiil Group runtii waan uga mahad celinayaa mar labaad, waanan ku bogaadinayaa. Waana wax runtii ku dayasho mudan oo ay tahay inay shirkadaha dalka jooga ee ummadda runtii ganacsatada dalka joogtaa waa runtii adeeg ay mudan tahay inay kaga daydaan shirkadda Somtel, inay la qaybsadaan macaashka ay bulshada ka helaan. Runtii waana adeeg ay xadaaradii horumarnimo fara badani ku dheehan tahay. At the same timena waa waxa weeyaan adeeg ummaddii u sahli kara qof kaste oo shirkadda macmiil u ihi, isagoon loo kala eegeyn hayb, deegaan iyo degsiino toona iyo sidoo kale hayntiisa iyo jeebkiisa aan loo kala eegeyn. Waxaan filayaa sheekhu inuu 25 senti ku shubtay gaadhi 25,000 oo dollarna uu ku helay. Sheekhu markii uu ku shubanayey qistigiisa kumay jirin gaadhi aad heshid, ee wuxuu ka mid ahaa macaamiisha shirkadda, laakiin nasiibka ayaa siiyey. Annagu gacantaanu ku dhaqaajiyo ambaan gacanta ku qabtee, anuu dee sheekha uu laman kasin ee nasiibkiisa ayaa siiyey. Anigu gacanta waxbaan ku raadinaya lambarkayga maalintii aan saa ugu dhaqaajiyey, waxaan isiri gaadhiga adigu aad heshid, laakiin sheekhaa nasiib u yeeshay. Waxaan rajaynayaa iminkana wasiirka horumarinta beeruhu uu dhaqaajin doonaa. Iminkan uu isag fadhinay baan kula yaro kaftamay, markaad lambarkayga marayso wasiir jooji. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan u mahad celinayaa shirkadda Somtel, waanan ku bogaadinayaa abaalmarinahan ay ku celinayso bulshadeeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Buuni. Maalinta horena wuu nala joogay, maantana nasiib buu yeeshay inuu inala joogo. Dhammaantiina aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guntii iyo gebagabadii munaasibadda ayaynu kusii siqaynaa. Waxaan haatan aan u yeedhayaa madaxda. Waxaa la yidhi ha samraan, ha fadhiyaan, waa maalintii macaamiisha. Waynoo samri doonaan, waynoo fadhiyi doonaan, weliba in badan joogi doonaan, in badanna waynala joogeen. Waxaan u yeedhayaa guulaystaha ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga sanadkan 2020-ka soo baxay, 0 kilomitirka ah, ee isagu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee kaxaystay toddobaadadii lasoo dhaafay, inaynu hambalyadiisa halkani ka wadnay. Sacabkaa loo tago.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad iskale suukan keena makaankan barakaysan ee sharafta leh, inagana soo qayb gelin halkan isugu nimaadno.
Marka hore waxaan salaamaynaa madaxda meel kastoo ay joogaan, intana la joogta, intana maqan, aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan insha Allahu aan mahad u celinayaa shirkadda Somtel, inta igu helinaysa garabkayga joogta iyo inta maad aragtay maqan ee meel kala joogta. Dhammaan waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo meel kasta oo joogtaan. Wax kaloon insha Allahu mahad u celinaa wakhtigaa maad aragtay ay inoo soo hureen, in ay wakhtigaa ay soo geliyeen ayaan mahad u celinaynaa. Wakhtigaa qaaliga ah ay noo soo hureenna aad baan ugu mahad celinaynaa. Munaasabadda wanaagsan ee halka inoogu qabteen aad baan uga mahad celinayaa. In alla intii fikirkaa keentay, intii wakhti gelisay, intii maal gelisay, dhammaan mahad aan la soo koobi karin ayaanu celinayaa. Waxa kaloon mahad u celinayaa oon ilaaweynin marti sharaftan quruxda badan leh halkan joogta indhahaygu qabanayaan. Aad baad u mahadsantihiin baan leh wakhtigiina qaaligaad ka fadhiisateen. Waxa weeyaan intaa haddii aan kaga soo gudbay insha Allah, dadku kolley waa iska hadalla badan yihiin, Ilaahayna dadka wax weyn ma simin. Dadkuna waxa weeyaan siday fareenna u sinayn ayay dadku u sinayn. Marka waxa weeyaan run ahaantii maalintii la yidhi hambalyadaasaad heshay, marka waan yar rumaysan waayey bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee qofku markuu is yidhaahdo waxbaad sugaysay oo waxaasaad helaysaa, markuu qofku is yidhaahdo ayuuba is yidhaahdaa wixii aad sugaysay baad heshay. Run ahaantii maan filaynin bay ahayd. Macmiil waxaan ahayn macaamiisha Somtel ka mida, simikaarka Somtel saanu sida simikaarka Telesom aan u isticmaalo baan u isticmaalayahay simika Somtelna. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay shirkadda Somtel Allaha barakeeyo adduunka aakhiradaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo, caafimaadka u barakeeyo, wakhtiga ay geliyeen u barakeeyo, cilmiga iyo caqliga iyo camalka dhammaan ila u barakeeyo, ehelkooga iyo madaragtay maalkooga, awlaadda dhammaan inuu Ilaahay u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxa weeyaan in dadka qaar baa yidhi bay ahayd, ma shirkaddaad ka shaqaysaa? Shirkadda inaan ka shaqaynin waa layska ogahay, macallin Quran ayaan iska ahay insha Allah. Marka waa iska hadal, wax kastaad qofka kala kulmaysaa. Marka qaar baa yidhi bay ahayd, niyow malaha qaraabaa yar tihiinoo inamadan meesha jooga dee ka shaqaynaya Somtel yaa qaar qaraaba yar tihiin. Qaar baa yidhi si maraha gaara lagu yar siiyey. Dee kolley waa deeq Ilaahay, wax Ilaahay marka ani ahaan ii qorana way ahayd. Waxaana xaqiiqo ah wax kastoo Ilaahay kuu qoro oo Ilaahay kula doono inuu ku siiyo inay cidi kaa hor joogsanaynin, wax uu Ilaahay kula dooninna inayna cidi ku siinaynin. Marka insha Allah waxaan odhan lahaan waa deeq Ilaahay keenay, Ilaahay baana ku mahadsan oo walaalahay ii soo dhex mariyey bay ahayd. In mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Abaalkiina insha Allahu janno Allah ku bedelaan leeyahay. Sidaad nooga farxiseenna Allah idinka farxay adduunka iyo aakhiradaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guulaystuhu. Waxaan ka markhaati kacayaa in markii uu guulaystay aanu filaynin, isla markaasina uu moodaya in lala kaftamayo. Waxaan xasuustaa markuu wasiirku garaacay ee ku yidhi waxaan ahay wasiir Cawada, waad guulaysatay. Hadalka uu soo koobo wuxuu ku yidhi waad mahadsan tahay, isagoo malaha filayey in lala kaftamayo. Guntii iyo gabagabadii baynu kusii dhownahay munaasibadda. Qaybtii khudbadaha waxay noo hadhay qaybtii ugu muhiimsanayd ee ahayd in macmiilka gaadhigiisa la guddoonsiiyo iyo in madaxdu ay kombyuutarkan dul tagaan, inoo wareejiyaan macaamiil 250 gaadhaya oo loogu talagalay 250 abaalmarinood inay ku guulaystaan. Haatan waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabka gobolka Awdal. Sacabka ha loo tubo, martibaa loo yahay maanta. Barasaabkuna waxa uu sidaas ugu soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Axmed Muumin Seed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale, nabadqab iyo caafimaad iyo guul baynu ugu kulmiyey galabta. Waxaan leeyahay ma aha sharkaddan Somtel mid inaga shaqaysanaysee, waa hagbadaynu gelayno. Hagbadda soo ma taqaaniin? Maalinba qof unbaa qaata. Markaa waxaan leeyahay war bal hagbadda aan kororsanno oo aan gallo, nin walba maalintaaduu sugo, maalinta aan la keeno way iska imanaysaaye, aan hagbaddaa wada gallabaan horta marka hore idin leeyahay. Reer Awdal khayr baynu rajaynaynaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Awal waa laynaga shaqaysan jiray une, Dee shaqadii laynaga shaqaysanay haddii inagii haddana laynoogu shaqeeyo wax laynaga soo celiyo, waa deeq rabbaaniya. Waanu ku ammaanaynaa shirkadda Somtel. Waxaanu leenahay gobonnimadu waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Nin baa waxaa la yidhi laba reeroo islaynaya ayuu meel cagta saarayo, malaa waran buu celka ku hortaagnaayo, 15 waran baa ku dhacay. Waxaa la yidhi, waar maxaad uga carari weyday? Wuxuu yidhi inuu tolkay jabo intaasaa ku sinayd buu halkaasoon ka dhaqaaqo. Waar waxa weeye Somtel waxaanu leenahay gobonnimadii bilowgeedii baa taagantiine, guushuna waxay ku jirtaa hagbaddaasoo inoo si ballaarato. Maanta halka gaari qure lagu tartamayo ay Awdal ka heshay inaanu dhowr gaari ka helno. Waanu ballan qaadayna inaanu hagbadda badsanno. Anigu waan leeyahay simcard si laakiin aad uma isticmaalo, xagga internetkuma ka isticmaalaa si laakiin uma isticmaalo simcard aan ku hadhadlo laga bilaabo maanta, si laakiin hagbaddaa waan ku biirayaa wakti ay timaadaba. Waa mahadsantihiin. Wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo maanta ninka halkan inoogu mudan ee gaari kombyuutarka inoo wareejina ayaan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barasaabka gobolka, mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugan, saaxiibkay Xuseen, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan laga soo qayb galay, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan galabtaanu ka soo qayb galnay. Waad garan kartaa sababtaan u nimidnay inaanu xafladda inaanu kala soo qayb galnay runtii farxadda muwaadinka Somalilanderka ee weliba macallin qur-aanka ahaa ee shirkadda Somtel ay maanta guddoonsiinayso runtii baabuurta hadda dalkeena yimiday, baabuurta ugu qaalisanayd oo runtii uu ku helay nasiibkiisa. Runtii nasiib ayuu ku helay. Waanu alla baryaynaa horta marka hore in Ilaahay uu barakeeyo ayaynu alla baryaynaa. Saa ogtihiin, waa laga wada sheekeeyey runtii Somtel. Xafladdanna waxay salka ku haysaa inay kow ka tahay dhaqaalihii ay shacabka gashadeen shirkadda inay bar ku soo celisay. Markaa sidan oo kale iyaa iyagana looga fadhiyaa shirkadaha kale ee ku sugan Somaliland in iyaguna dadka lacagta ay ka qaadayaan sidaa Somtel oo kale ugu soo celiyaan. Runtii waa farxad gaara gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Runtii bulshadana waxay u tahay dhiirigelin, dhalinyarta waxay u tahay shaqo abuur, waayo muwaadin Sheekh Maxamed isagoo macallina ayuu wuxuu maanta ku guulaystay oo ay sabab ahayd shirkadda Somtel gaadhi 25,000 oo dollara. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waanu kugu hambalyeynaa, waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay ku barkay. Wasiir Xuseen oo saaxiibkay wuxuu yidhi maalintii hore Sheekh Maxamed anaa u wareejiyo, inkastoo aan doonaya in aanu helo, isagaa helay. Maanta Xuseen wuxuu magan aniga iga yahay, maadaama gobolkaygiina aan joogo oon isku soo raacnay, in aniguna wareejiyo, laakiin wuxuu leeyahay lambarkayga ku aadi, laakiin nasiib weeyaan, lambarka laguma aadin karayo horta. Inigoo arkayaan wareejin doonaa, laakiin lambarka Xuseen laguma aadin karayo. Hadduu laakiin nasiib ku helo unbay ku aadaysa. Marka Xuseenow, nasiibkaagaad muxuu iyaad eersan doontaa, laakiin waa calafkaagaad qaadi doontaa. Waan kombyuutarka waan tegaynaa, waana furaya oo wareejin doonaa insha Allah. De hadduu nasiibku siiyo, saaxiib bay ahayn ba layna odhan doonaa, laakiin waan ku nasiibin doonaa insha Allah. Waxaan runtii macaamiisha som ku xidhan Somtel waan ku jiraa oo kaarkana waan haystaa, internet waan ka isticmaalaa, laakiin xagga nasiibka maan haleelin weliyo. Shaqada waxaan ku ekoon wasaaradda, laakiin de mar haddii baabuur dhowr iyo 20 la helayo, wixii maanta ka dambeeya waynu geli doonaa insha Allah, laiskugu imanaya. Marka nin walba hadbaddaa waynu ku dadaalaa saa bara saabku seegayo, nasiibkaana lagu kala badinayaa, waa qoraalka Ilaahay. Sheekh Maxamed wuu inoo sheegay runtii inaanu filayn, laakiin Ilaahay baa u qoray. Waa hadiyad xagga minalaahida oo Ilaahay ugu talagalay, sababna wuxuu uga soo dhigay Somtel.
Isagana wuxuu muxuu ahaay Ilaahay baa muxuu ahaay u qoray, waa hadiyad runtii uu garanaya, waa nin sheekha say la ii sheegay, weliba waalidkiisuna inuu waa nin xagga waalidka ka ducaystay. Markaan saa eega baan isha ayaan isha ku dhiftay, waa nin xagga waalidku duca ka qabaa. Markaa dhalinyartan badan ay soo eegaysa waxaan lahay waalidka ayaan la ilaawin, xagga waalidkana gacanta lagu hayo. Rag badanoo waxaa jooga madasha aabayaashood jilicsan yihiin ama hooyo ama hooyadii jilicsan tahay. Waalidka waa in la ogaadaa, waalidkaa la ogaanayaa wax badan baa lagu helayaa. Adigana Sheekh Ilaaha ku barakeeyo. Dhammaan madasha inta ka soo qaatay mar labaad waxaan dhahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shirkad Somtel ama Dahabshiil Group waxaan leeyahay runtii dadaal badan baad samayseen, weliba gobolkan iyo gobollada kale aad ka wadaan. Shirkadda Somtel ama group Dahabshiil Group waxaan leeyahay hambalyo, waa niga guddoomay ka gobol ahaan, ka qaran ahaan, contributionka wanaagsan ee aad sheekha soo gaarsiiseen waana guddoon siin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sagal.
Aad iyo aad bay mahadsan madaxda barasaabka iyo wasiirka wasaaradda beeruhu. Kombyuutarka halkan baynu keeni doonaa, halkoodan bay joogi doonaan. Waxaan kaloo kusoo xoojin doonaa suldaanka iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta, labaduba halkan ha yimaadaan. Intaynaan gaariga bixin, abaalmarinihii toddobaadkan macaamiisha loogu talagalay oo 250 abaalmarinood ka kooban ayaa halkan inoo yaalla, inoo wareejin doonaan qaybo ka mid a. Dagoorahan oo dhan waad heshiinayseen, anna waxaan leeyahay maanta dahab baa ku jira, aniga igu eega.
Gaariga suu soo wareejiyo hay'adaha kuwa waaweyn ma bilaabayna ha ugu waaweyn ha si gaariga loo wareejiyo.
Ha. Waxaa inoo bilaabi doonaa Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, barasaabka gobolka Awdal. Ku soco. Waxaa haatan aad si toosa shaashadda uga daawanaysaan serfarku waxa uu kala xulayaa macmiilka ku guuleysan doona mid ka mid a abaalmarinaha shirkaddu ay maanta macaamiishooda ugu tala gashay. Abaalmarintani waa dahab. Saan hore u sheegay inaan anigu soo baxan jeclaan lahaa. Barasaabku aad buu mahadsan yahay. Qofkani waxa uu ku guulaystay dahab. Lambarkiisu waxa weeye 06573610899. Sacabkaa loo tubo. Waynu u hambalyaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inta naga daawanaysa baraha bulshada inaanay wicin si annagu aanu ula hadalno oo hambalyada aynu anagu ka gaadhsiino.
Abaalmarinta toddobaadkii afaraad, in ka badan 250 hadiyadood oo ay ka mid yihiin tiiviyo, moobilo, tallaagado iyo weliba dahab ayaa la bixin doonaa. Si aad uga mid noqoto tartamayaasha, ku shubo ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab. Sidoo kale waxaa Isniintan Isniinteeda lagu dhawaaqi doonaa guulaystaha gaadhigii saddexaad. Ku shubasho kasta oo aad muddada
Saad arkaysaan, macmiilkii baa lala hadlayaa. Haddii ay suuragal noqoto oo aynu ismaqalno, waynu u hambalyayn doonaa. Barasaabkaa la hadli doonaa haddii ay suura.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaa? Waxaad ku guulaysatay ki dahaba oo ay leedahay shirkadda Somtel. Waa barasaabkii gobolka Awdal. Ki dahabaad ku guulaysatay. Dahab baad ku guulaysataan ku idhi hadiyadii la bixinayay Somtel gobolka Awdal. Halkeed joogtaa? Halkay joogtaa? Meesha noo sheeg. Waar gabadhii guulaysatay meeday? Gabadhii guulaysatay meeday? Ya, halkaad joogto noo sheeg waxaad ku guulaysataan ku nidhi kii dahabahe.
Walaal, maxaan ku guulay?
Dahab baad ku guulaysatay ay bixinaysay shirkadda Somtel, hadiyaha ay bixinaysay ka mid ah.
Walaal, war inankaa igu sheeg, inankaa waa nagala.
Dee adigu halkeed joogtaa?
Soonaha Ifle la yidhahdo, Ceergaabo meel ku dhow.
Ma Ceergaabaad joogtaa?
Meel ku dhow, meel ku dhow, meel ku dhow.
Ii sheeg, ii sheeg, waa ninkii timbere Ceergaaba joogi jiray.
Waxaa la yidhahdaa Dagaar, weligaa ma maqashay?
Dagaar waan garanayaa si wanaagsan.
Dagaar baan joogaa.
Dagaar waxaad ku guulaysatay hadiyadihii la bixinayay 250-kaa mid ka mid ah oo dahaba, insha Allah. Gobolka Awdalbaana shirkadda kula soo xidhiso wixii hadda ka dambeeya.
Ha, markaa xildhibaan doontaa?
Waan ugula soo xidhiidhayaa.
Haye, waayahay.
Waad mahadsantahay, insha Allah, waayahay.
Waynu u hambalyaynaa gabadhaasi ku sugan deegaanka Dagaar ee gobolka Sanaag. Xidhmada habay ku guulaysatay. Sida hadalkeeda ka muuqata may filayn inay guulaysanayso, balse nasiibkeeda ku simay. Wasiirka ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa kale in gobolkii wasiirku lagaga guulaystay dahabka. Tartankeenu sii wadanaa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, ayaa haatan si toosa systemka combyuutarka u wada. Wasiirka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaynu eegi doonaa qaybo ka mid ah macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee loogu talagalay inay abaalmarinaha toddobaadkan ku guulaystaan. Si toosu systemku u socdaa sidaad daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa inoo taabtay. Qofkaasi waxa uu ku guulaystay TV package oo ka kooban television, receiver. Qofka lambarkiisu waxa weeye 06590799934. Waynu u hambalyeynaynaa, hambalyo hambalyaynu leenahay. Waqtiga aynugu yarna ma xidhiidhi doono. Injineer Xuseen Buuni waa kusoo dhaweynayaa. Waynu kusii socon doonaa, shirkaddaa la xidhiidhi doonto macmiilka. Inaguna hambalyaynu leenahay. Qof kasta oo lambarkiisa shaashada ka arkayna waxa uu haystaa fursadda ugu hambalyeyn karo.
Wasiirka waxaanu ku ballannay inuu lambarkayga ku joojiyo, kumuu joojinin lambarkaygii, ogaada.
Guulaystahan lambarkiisu waxa weeye 06596782000. Waynu u hambalyeynaynaa si.
Halo, halo, may maqlaysaa? Waxaad ka mid tahay macaamiisha shirkadda Somtel. Maanta bakhtiyaa nasiibkii shirkadda Somtel ay qabanaysay waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Marka waxaanu kuugu bushaareynaynaah inaad ku guulaysatay maanta TV baad ku guulaysatay iyo receiver wada socda iyo mobile, saddexdaasaad ku guulaysatay. Marka runtii waanu kuugu bushaareynaynaah, shirkaddaana kula soo xidhiidhi doontay. Xaggeed joogtaa? Hargeysa xaggeed ka joogtaa? Hargeysa xaggeed ka joogtaa? Hargeysa xaggeed ka joogtaa? Waxa kula hadlaya Xuseen Buuni. Hargeysa xaggeed ka joogtaa? Goljanno. Haddaba walaal, waad mahadsan tahay. Shirkadda Somtel baa kula soo xidhiidhi doonta. Waxaad ku guulaysatay TV, receiver iyo mobil wada socda. Hambalyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Xuseen Buuni, wasiirkii hore wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta. Suldaankan kusoo dhaweynayaa. Suldaan, waynu ku socon doonaa, waxaynu kala xuli doonaa macaamiisha. Suldaanku aad buu mahadsan yahay. Saad wada daawanaysaan inta baraha bulshada nagala socota, inta telefishinada nagula socota. Guulaystahan lambarkiisa waxa weeye 065 4791994. Aad Iyo aad baynu ugu hambalyaynayna. Washing machine buu ku guulaystay ama qasaalad waxa loo yaqaano. Inay gabadha haataan rajeynaya ay kaga raysan doonto maydhida marya. Aad baa mahadsan tihiin. Waynu kusii socon doonaa halkaasi, abaalmarinuhu inooga sii socon doonaan, laakiinse maadaama salaada dhowda waqtiguna inagu yaryahay, mas-uuliyiinta way socon doonaan. Inanka ku guulaystay
Wareeji gudoomiye, waxba haynagu wacin qof dambe.
Waa hagaa guulaysta kale isna washing machine waxa afka qalaad loogu yeedhaa ama qasaalad ku guulaystay ayaa isna halkan lasoo microwave aan idhaahde, waa ka xumahay, raalliga ahaada, waa microwave. Lambarkiis waxa weeye 0659677 151. Halkaasaynu kusii socon doonaa abaalmarinaha kala duwan ee 250-ka ka kooban ee maanta lagu guuleysan doono. Balse waxaynu yaraa guddoonsiin doonaa qofkii ku guuleystay toddobaadkii hore baabuurkii. Macaamiishu waxay haystaan fursad in toddobaadka soo socda, Isniinta soo socota, lagu guuleysan doono gaadhigii saddexaad oo Hyundai ah ee sanadka 2020-ka soo baxay. Waxaa afka qalaad 0 kilomitr loogu yeedhaa ama gaadhi aanay cid hore kaxaysan oo adigu aad tahay qofkii ugu horreeyey ee kaxaystaha laga faa'iidaysto fursadaasina ayaan rajeynaya macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel.
Kaadhka Somtel inaad qiimo jaban oo 2500 oo shilina aad ku hadli karto habeen iyo maalin. Waad og tahay inaad internet xawaare leh ku heli karto. Ma og tahayse in haatan shirkaddu 5000 oo abaalmarinood bixinayso? Waxaa ka mid ah TV-yo, moobilo iyo microwave-yo Samsung ah, dahab, lacag iyo 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah oo cidi kaaga horreeyay. Dhammaantood waxay ka mid yihiin abaalmarinaha shirkadda Somtel bixinayso. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo ku hadal ama internet ama isticmaal adeegga eDahab. Waad guulaysan kartaa. Waad guulaysan kartaa ee si aad u guulaysato, macmiil hore u gaadh. Waad og tahay
In yar, in yar, askar walaalo, intan dadku yar banay live-ka laga duubay gaadhiga laga soo dhig.
Aad ku hadli karto. Waad og tahay inaad internet xawaare leh ku heli karto. Ma ogtahay?
Halo alaikum. Halo, halo, halo. Dib u soo baxdhe. In yar gaadhiga la baneeyo. Halo.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobey cakastaba dhulkan dego, hobey carrigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa Dahabo, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey kuu cawe badhaadhaha oo hobey waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargeysaadiyo, hobey Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobey cakastaba dhulkan dago, hobey carrigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa dahab, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey kuu cawe badhaadhaha oo hobey waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafee, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafee, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduudda Gabilay iyo hobay Boorame cilmiga yaalla.
Sacabkaa loo tumo guulaystahaas. Waxa uu ku guulaystay 4G WiFi ay iska leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Kusii soconaynaa. Guulaystaha lambarkiisa waxa weeye 065951, aan idhaahda 01179. Waxa uu ku guulaystay 4G ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Hambalyaynu leenahay isaga iyo intii kale guulaysatayba.